Mar walba oo guul timaado, kulligeen waxaa waaye waa u hambalyeynaynaa macallimiinta, ciyaartooyda ka qayb qaadata dhammaantood. Guuldar hadday timaadana, waxaa waaye eedda waa leeyihiinoo maaragtay dushay saarnayn ciidan, laakiin waxaan is leeyahay beryahan dambe in ay soo ifeyso guulo hor leh inaan imaan doonaan mustaqbalkaan rajeynaya. Maxaa yeelay, haddii fikradda ah ciyaartooyga ku dhashay Norway ama ku dhashay London oo fursad ka heli karo xulka qaranka in lasoo dhaweeyo, macalimiintana ay ka go-an tahay faryare iyo maaragtay ay fiirnayna laysaga dari maayo, waa tababaru galayaa, haddii uu u qalmo fursaddiisaa la siinaya inuu calankiisa ku matalo oo dhulkiisa hooyo. Marka waa dhiirigelinaynaa. Basketkana dhowr maray ka dhacday, kubadda cagtana marka ugu horeysa maaha, cayaaro hore ee maaragtay ka qayb galeen waa jirta qurba joog. Marka waa labo isku baahan waaye, marka in la isku soo dhaweeyo oo la dhiirigeliya aanay rajeynaya badanay ka bedeli karaan. Maxaa yeelay, dhalinyaro waxaa jirto tartamada professionalka ee dunida ka qayb galo oo waddanka ay ku sugan yihiin heerka koowaad ama heerka labaad ay ka cayaaraan. Marka ciyaartooydaas oo kale inaan ambaarno annaga, aan raadino, aan asiga naftarkiisii aan tusno inuu waddan leeyahay. Cunuga qaarkood waxaa markay banaanka ciyaalka ku dhashay, waxaa laga yaabaa inuu iska dareemo inuuba Soomaalinimada maaragtay ay usoo jeedin amba u firfircooneen, laakiin la tuso inuu Soomaali yahay, la dhiirigeliyo, la dhaho xulkaa qarankaa kuu baahan. Sidaa ognahay, adduunka o dhan ay ka dhacdaa. Nigeria maanta ciyaartooyda ugu badan banaankay ka dhiilaan ay ku nool yihiin. Uganda, Cameroon, Gambia, you name it, kulligood professional waxay ka dhigaan Premier League. Haddana saasay tahay, mar walbo xul qaran markay noqoto waddankooday ku laabtaan, calankooday matalaan. Marka sidoo kale Soomaalida banaanka joogto in ayagana sidoo kale la dhiirigeliyo, qarnimadana maaragtay lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo inay waddankooda ay matalaan.